Subax wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saakay uu idiin hayana waxaa ugu dooroon: doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu qabanayo xarunta golahaasi. Xildhibaanada oo ku qulqulaya xarunta Golaha Shacabka si ay mar dhow u bilaabato codbixinta guddoomiyaha. Ciidan ka tirsanaa militariga Somalilan oo la sheegay inay ku biireen maamulka Puntland. Maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ka dayriyey xaaladda shacabka ku nool degmadaasi oo ay fatahaadda webiga Jubba saamaysay. Dadka ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ee ka baxay magaalada Beledweyn oo maanta la rajaynayo in la gaarsiiyo gargaar. Maamulka Israa'iil oo dilay Falastiiniyiin ku bannaanbaxayay xuduudda Gaza ay la leedahay dhulka ay Yuhuudda haysato. Iyo wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha oo booqanaya markii ugu horraysay Waqooyiga Kuuriya.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subax Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha afraad ee Abriil sannadka 2018. Wararka aad maqasheen Faadumo Abuukar Cabdi ayaa la diyaaraa.
Mahadsaneed Cabdiqani. Doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabanayaa xarunta Golaha Shacabka. Xildhibaanada ayaa lagu soo waramayaa inay ku qulqulayaan xarunta Golaha Shacabka si mar dhow ay u bilaabato codbixinta. Dib ayaan warkaasi ugu soo laaban doonaaye. Ciidan ka tirsan militariga Somalilan ayaa la sheegay in ay ku biireen maamulka Puntland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka imaanaya deegaanada Puntland ayaa sheegay in halkaas ay isku soo dhiibeen ciidamo lagu sheegay inay ka tirsanaayeen Somalilan. Ciidamadan ayaa ka mid ahaa ciidamada militariga guuto la yidhaahdo Gacan Libaax ee Somalilan, kuwaasoo lagu tilmaamay inay ku biireen maamulka Puntland, iyagoo iskaga soo baxay xerooyinka ay ku xiran ay ku jireen. Dhame Cabdulaahi Cabdi Cali Gacan Libaax oo ciidamadan Puntland ku biiray hogaaminayay ayaa sheegay in Somalilan ay kula joogeen gobolka Sool, balse haatan wixii ka dambeeya ay ka tirsan yihiin ciidamada daraawiishta Puntland. Ciidamadan oo gaarayay 110 askari ayaa waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ay ka mid ahaayeen taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Puntland Sariye Guuto Saciid Axmed Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Korneel Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne.
Haddaad tihiin ciidanka ku soo biiray ciidanka xoog ciidanka daraawiishta kana yimid Soomaalidiidka SNM, maadaama aad maanta ku soo biirteen ciidanka halganka ugu jira dalkooda iyo dadkooda oo aad ka timaadeen ciidan xaaladdiisu ay mugdi ku jirto, doonaya dad iyo dal uusan lahayn inuu xoog ku qabsado, waa idinku hambalyaynaynaa garashada aad garateen inaad dadkiinna wax la qabtaan, dalkiinna amnigiisa iyo nabadgelyadiisa aad kala shaqaysaan dadka ku hawlan.
Ciidamadan ka tirsanaa militariga Somalilan ee ku biiray maamulka Puntland, sida la sheegay, ay ku soo aadayso xili xiisad ay u dhexayso Puntland iyo Somalilan ay weli ka taagan tahay qaybo ka mid ah gobolka Sool.
Markana wararka doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo Cabdiwahaab Xuseen Muxiidiin.
Xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya 2 saacadood kadib waxaa ka bilaaban doona doorashada afhayeenka cusub ee maanta goluhu yeelan doonaan, kadib 18 maalmood oo xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay guddoomiye la'aan haayeen, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu si kumeel gaara u guddoominayay kulamada xubnaha. Kursigan oo 12-kii bishan Abriil 2018 uu baneeyey Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo bishii Agoosto 2012-kii fadhiistay, waxaa ku loolamaya 11 musharax oo qaarkood ay wasiiro ahaayeen, islamarkaana iska casileen xilalkii wasiirnimo. 11-ka musharax ee u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya waxaa ka mid ah Maxamuud Macalin Yaxye, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Shariif Maxamed Cabdulle Xuseen, Ibraahim Isaaq Yarow, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo soo baneeyey wasaarad muhiima taa oo ah wasaaradda gaashaandhigga. Doorashada waxaa goobjoog ka noqon doona guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Saleebaan, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaa oo dhammaantoodba guddiga qabanqaabada doorashada ay horay ugu casuumeen. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya waa 275 xildhibaan marka laga reebo xildhibaan geeriyooday, iyo 11-ka musharax waa 263 xildhibaan oo qaarkood ay dibadda ku maqan yihiin, balse lama ogo xubnaha maanta madasha soo xaadiraya musharax ay codkooda ugu shubi doonaan.
Dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee ka baxay magaalada Beledweyn ayaa maanta la rajaynayaa in la gaarsiiyo gargaar. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo iminka istuudiyaha ugula suganaya si gaara arrimahaasi ula socday iyo waxna inooga sheegaya. Haye Cabdiqani, ka waran dadkaasi iyo gargaar haddii ay gaareen iyo in kale?
Faaduma, waa mahadsan tahay. Sidan la wada soconno, maalmihii u dambeeyey wararkeenana ay dhegeystayaashu ku maqlayeen, waxaa aad u daran xaaladda dadka ka baxay guryahooda ee magaalada Beledweyn fatahaadda webiga Shabeelle awgi. Maamulka Hirshabeelle iyo si guud maamulada dalka ka jira oo dowladda Soomaaliya ay ugu horeyso waxay qayladhaan ka muujinayeen ama horey uga muujiyeen xaaladda dadkaasi ay ku nool yihiin. Maalin ka hor wafdi amaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa guddi waxa uu saaray ka kooban 22 xubnood in dadkaasi loo gargaaro. Shalay Muqdisho waxaa ka baxay diyaarad oo gaartay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Sababtuna waxay ahayd waxaa gebi ahaanba xiran garoonkii diyaaradaha magaalada Beledweyn. Diyaaradda shalay waxay siday gargaar loogu talagalay dadka ka baxay guryihii ay ku lahaayeen magaalada Beledweyn ee biyuhu ay guryahooda galeen, magaalada Beledweyn banaankeedana dhibaatada ay ku haysato. Dadkaasi gargaarka loogu talagalay, wararku saaka aan helayn waxa ay sheegayaan in gargaarkii diyaaradda ay gaarsiisay shalay magaalada Dhuusamareeb maanta laga qaaday magaaladaasi, dhulka la marsiinayo si loo gaarsiiyo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn iyo duleedkeeda intaba oo dadku ay yihiin kuwo ku dhibaataysan. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo xalay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay jiraan kaalmo kale oo shalay la gaarsiiyey magaalada Jowhar, maantana la rajaynayo in sidoo kale la gaarsiiyo dadka u baahan kuna dhibaataysan gobolka Hiiraan. Waxaa jira, Faaduma, sidoo kale warar sheegaya in laga yaabo in saacadaha soo socda sidoo kale dhanka Puntland magaalada Gaalkacyo ay ka soo baxaan gargaar kale oo loogu talagalay isla dadkaasi. Wararka laga helayo shixnadaha gargaar Dhuusamareeb waxaa la tilmaamayaa in alaabaha laga dejiyey ay iskugu jiraan bacaha roobka ay kaga gambadaan, maadaama dadku ay yihiin kuwo banaanada jiifa iyo sidoo kale weli. Laakiin madaxweynuha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo hadlay waxa uu tilmaamay in maalmaha soo socda laga cabsi qabo cunno yari, in dadka qaar ay baahi wajahdo, sidaas inay dalbanayaan in gargaarku noqdo mid isdaba joog ah oo aan waxa ka dahla gelinin. Wixii kusoo kordha wararkana dhegeystayaasheena waxay ku maqli doontaan wararkeena, waxay ku maqli doonaan wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiqani. Maamulka degmada Doolow ayaa ka deyriyey xaaladda shacabka ku nool degmadaasi oo ay fatahaadda webiga Jubba saamaysay. Aamine Cadow Guure ayaa warkan inoo ambaqaadayso.
Fatahaad uu webiga Jubba ka sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa saameysay shacabkii ku noolaa degmooyinkaasi. Waxaa dad badan ay iskaga baxeen guryihii ay degnaayeen, iyagoona dhibaato ku haysato bannaanada iyo degmooyinka kale ay u qaxeen. Maamulka degmada Doolow oo warbaahinta la hadlay xili ay kulan la qaateen maamul saraakiil ka socotay hay-adaha samafalka ayaa waxa ay sheegeen in dadka shacabka ah ee magaaladaasi ay xaaladoodu tahay mid liidata. Waxaay sheegeen maamulka degmada Doolow in ay dhibaato saameysay dad isugu jira waayeel iyo caruur oo qaarkood xanuun yihiin. Waxaa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee ka dalbadeen in hay-adaha gargaarka u jaheeyeen si ay wax loogu qaban lahaa dadka degmada Doolow. Waxa ay qeyb ka tahay degmada Doolow degmooyin iyo magaalooyin ka tirsan gobolada dalka oo ay saameysay fatahaada webiga Jubba iyo Shabeelle. Waxaa fatahaada ugu daran ku dhufatay magaalada Beledweyne ee ku fatahay webiga Shabeelle.
Mahadsanid, Aamina. Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Goordhow akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo soo socda, hase ahaatee.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Maamulka Israa'iil ayaa dilay Falastiiniyiin ku banaanbaxaysay xaduudda Gasa ee ay la leedahay dhulka ay Yuhuuddu haysato. Maalmihii ina dhaafay waxaa dibadbaxyo xoogan ay ka socdeen xaduudda uu la wadaago deegaanka go'doonsan ee Gasa dhulku ay Yuhuuddu haysato. Xalay fiidkii dibadbaxyaal Falastiiniyiin ayaa waxaa rasaas xoogan ku furay ciidamada maamulka Israa'iil, waxaana dhimatay saddex qof oo shacaba, sida uu bartiisa Twitter-ka uu ku soo qoray afhayeen u hadlay ciidamada raafka wada ee Israa'iil. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in ay xabsiga dhigeen tiro kale oo Falastiiniyiin ah.
Dibadbaxyadani oo bilowday dhowr isbuuc ka hor ayaa ilaa iyo hadda Yuhuuddu waxa ay dishay dad kor u dhaafaya 50 qof, kuwa oo ka mid ahaa dibadbaxayaasha gobonimo doonka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa booqanaya markii ugu horeysay Waqooyiga Kuuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxaa la shaaciyey in uu booqan doono wadanka waqooyiga ee muddada 60-ka sano ka badan ku jiray go'doonka siyaasadeed. Sida ay baahisay warbaahinta Shiinaha, waxa uu wasiirku casuumaad rasmi ah ka helay Pyongyang, waxaana la filayaa in maalmaha Arbacada iyo Khamiista ee dabayaaqada asbuucani uu safar diblomaasiyadeed oo meeqaamkiisu sareeyo uu ku tagi doono gacanka Kuuriya. Waxaa la filayaa in Master Yang uu la kulmo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, iyada oo ay ka wada hadli doonaan sidii wadanka si uu caalamka intiisa kale uu dib ugula midoobi lahaa. Warkii subaxnimo, dhegaystayaal, oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Ciddii uu seego warkani warar wixii caalamka kusoo siyaada waxay si sahlan uga baari karaan barta internetka, ciwaankeenu yaa radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan Beledweyn waxay si toosa nooga dhagaysan karaan Raadiyo Wadani. Galgaduud waxaad naga dhagaysan kartaan Raadiyo Cadaado. Gaalkacyo waxaad naga maqli kartaan Raadiyo Hayaan. Maraykankana Kalaay FM. Caalamka intiisa kalena barteena Facebooka iyo live streamka.